Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo u qaybsamaha UNICEF ee Soomaaliya, Maxamed Aag Ayoya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhageystay warbixin howlaha UNICEF ee Soomaaliya ka qabato iyo weliba qorshayaasheeda mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyey howsha UNICEF ee ka hayso Soomaaliya, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay inay si laba jabbaaraan howlahooda shaqo. Sidoo kale, xubnaha oo kulan kala qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa iyagana dhankooda waxay warbixin ka siiyeen howlaha kale ee hadda qorsheynayaan in guud ahaan dalka ay ka fuliyaan. UNICEF ayaa mashaariic kala duwan waxay ka fulisaa gudaha dalka Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.